Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 13aad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay qeybtan dambe sidii xajka loo gudan lahaa. Haddaba intii arkaan tahayd waan sheegnay oo xajkii lagu gutay maalintaa. Marka koobi habeenkaas 11-ka ah oo maalintii xajka alxajul akbar tobnaadka ahayd, acmaashii aad dhammaysay yaa Mino loo soo laabanayaa. Waxaa degi marka teendhooyinkaagii ood ka maqnayd habeenkii aad Musdalifa joogto iyo safarkii Carafe la aaday laga maqnaa ayaad ku soo noqonood caawa u soo hoyan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dayib, markaasaa jamaraadkii ayaa la tuuranayaa, la gamanayaa, oo maalmaha maalinta 11aad iyo maalinta 12aadba waxaa halkaa loo joogaa waxaa weeye in buuraha la soo tuurto oo la soo ganta ayaa la rabaa insha allahu tacaala. Dayib, mid walbana 7 dhagax ayaa lagu tuurayaa. Mar kastoo la tuurayana Allahu akbar la leeyahay insha allahu tacaala. Qiblada ayaa loo jeedsan, waana la ducaystaa. Xilliga la tuuran karana waa uun duhurkii waxa ka bilaabma ee gelinka hore ma aha insha allahu tacaala. Ramyigaa markuu kuu dhammaado maalinta 12aad, haddaad doontana iskaga imow, oo haddaad doontana waad sii joogaysaa oo waxaad gamanaysaa maalinta 13aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii uu qofku doono alrujuuc, inuu beledkiisa u laabto, wuxuu oo iska soo baxdo dawaafkii aad markii u dambeysay waxaad dawaafaysaa dawaaf la yidhaha dawaaful wadaac ayuu qofku la imaanayaa. Waa sagootinkii beytka Ilaahay subxaana wa tacala. Inagu hadda inta badan Madiina lasii aadaa, laakiin dadka qaar waxaa jira Madiinaba aan aadaynin, ileen Madiino xajka kuma jirto ee waa ziyaara la yidhahdaa. Ziyaaratu masaajidka nabiga iyo amaakintaa fiican oo la booqdo waa ziyaaro ma ogiye, xajku makuu ku dhammaada. Dad badan baa waxay moodayaan in la taga Madiino oo xagga la tago oo rasuulka ziyaaradiisii iyo dee qabrigii iyo halkaas waxay ka mid tahay uun ziyaaro weeye. Xajka gudashadiis iyo ruknigu wuxuu ku dhammaaday intaasuu ku dhammaanayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad rabto marka inaad magaalada ka soo baxdo ama Madiinaba aad ama iskaba soo tage, waxaa la imaanaysa dawaaf la dawaaful wadaac, dawaafkii sagootinta ee ugu dambeeyey ayuu qofku gudanayaa. Gabadha oo 7 jeer isagana waxaan sabcata ashwaad, yacni dawaafkaasoo lasoo samaynayo. Gabadha xaaidada iyo gabadha nufasada, gabadha haddii dhiiggii ka yimaado, iyada waxaa la dawaaful wadaaca way ka kaaftoomaysaa oo waxba dawaafka laguma leh, ee dawaafka rukniga ayaa muhima biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaa jira fawaa'id badan oo qofka muxrimka ah ee xaj iyo cumro tegay la rabo inuu sameeyo. Horta qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku waajibiyey uu ilaaliyo, sida salaadii oo awqaadeedii maca jamaaca lagu ilaaliyo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii cibaadadii inuu ilaaliyo. Waa inuu qofku iska ilaaliyo wixii rafadkii iyo fisqigii iyo waxyaabihii dunuubta ahaa iyo cisyaankii inuu iska ilaaliyo. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xilligaas waxyaabaha in laiska ilaaliyana waa loo, iyadoo mar walbaba la rabo in laiska ilaaliyo. Qofku waa inuu iska ilaaliyo oo kale muslimiinta in la dhibo oo hadal aad ku dhibto iyo ficili inta kaba aad ku dhibto. Dadku meesha marka la tago dhibaato badan baa dhacda, kulayl baa dhacaya, cidhiidhi baa dhacaya, ummaduhu meelo kala duwan bay ka yimaadeen, dad baa iska xanaaqaya, dad baa dadka la dagaalamaya, dad baa caytamaya, wax walba waana soo maraan. Marka waa inuu qofku is ilaaliyo oodan iska hadlaynin xajkaagii biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inuu qofku maxduuraadkii iyo waxyaabihii laga reebay oo dhanna uu iska ilaaliyo. Maxruumaadka waxyaabaha lagaa reebay waxaa ka mid a inta aad ku jirto xilliga aad xarmashada aad tahay oo dharkaa cadcad mathalan inta aad qabto, inaadan jirhkaaga waxba ka goynin ilaa la gaadho xilligii loogu talagalay. Inaadan ka goyn ciddiyihii baada iska goynaynin, timihii baada ka goynaynin. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan tiib iyo barafuunaad iyo waxyaabaha noocaasa inuusan ismarinin, iyo saabuunihii carfayey oo kale iyo waxyaabaha noocaasa inuusan isticmaalin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuusan ugaadhsi uusan samayn. Ugaadha lama dila xilliga oo lama taabto, iyadana waa ka mid. Waxaa ka mid a inaadan mubaashara reerkaagii oo kale aadan ku samaynin taabasho iyo dhunkasho iyo jimaac iyo galmi, waxaasoo dhan Inaadan la imaanin. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo diidan yahay qofka nikaax, waxaa la yidhaha inaad adigoo xarman oo dharkii cadcadaa qaba inaadan gabadh laguu guurin karin, oo maarata xilligaa isaga ah aadan adiguna guurinaynin, aadna laguu guurinin, khidbe iyo doonidna aadan dooni karaynin ayaa ka mid. Waxaa ka mid ah inayna gabdhuhu qufaaseen waxa la yidhaahdo waxa weeyaan galofiskii gacmaha lagu xidhan jiray oo kale, iyo inaynan xidhanin ayaa ka mid ah. Marka waxay raggu gooni la noqonayaan inayna madaxooda daboolin, ayay si gaara iyaguna ula sii noqonayaan, inayna madaxooda ayna daboolaynin, khamiis iyo dharkan tolan ayna xidhanaynin, cimaamadihii iyo waxyaabahaas iyo sarwaalkii aynan xidhanaynin. Waxyaabahaasoo dhanna raggiibaa gooni loo la sii ah isagana insha Allahu tacaala, iyo koofeedihii iyo waxa lamid ahaa. Waxaa lamid a qofku naclayn iyo waxyaabaha wuu xidhan kara, waxyaaba uu xidhan karo laakiin dadku ka shakiyaan baa jiro, oo matalan waxyaabaha nadaaradii, waxa weeyaan okiyaalihii iyo waxyaabahan samaacada oo wax lagu dhegeysto dhagaha la gashaday iyo waxyaabaha noocaasa, wax dhibaataa iyagu ma laha biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.